Assalaamu calaykum. Wacali Khadaab, nin taajir ah, 2 kiilo ciniba ayuu soo iibiyey. Mid ka mid a shaqaalihiisa ayuu u dhiibay si uu xaafad u geeyo, asigana shaqadiisa ayuu sii aaday. Duhurkii markii la gaaray, xaafadiisa ayuu kusoo laabtay. Xaaskiisa ayuu waxuu ku dhahay, "Waxaad ii keentaa cinabkii maantay aan soo dhiibay, wax ka mida ii keen." Waxay ku tiri, "Aniga iyo ciyaalkaaga ayaa cunay." Si la yaable ayuu u fiiriyey. Waxuu ku dhahay, "2 kiilo cinab ayaan soo dhiibay, xitaa hal xaba ma iiga reebi weydeen?" Ah, waa uu istaagay, waa uuna baxay. Xaaskiisa oo u qaylinaysa, "Hebelo, hebelo," ku haysa ayuu sii dhaqaaqay. Wuxuu u tegay duulaalka dhulalka iibiya. Wuxuu ku dhahay, "Waxaan u baahanahay dhulka ugu fiican aada haysid." Waa uu iibsaday. Kadibna wuxuu gacanta soo qabtay injineer uu yaqaanay. Dhulka ayuu keenay. Waxuu ku dhahay, "Isla berriba waxaan rabaa inaad shaqada bilowdid. Maxaa laga dhisayaa? Waxaan rabaa inaad ka dhistid meesha masaajid, inaad ka tagtay ayaan rabaa." Kadib waa uu soo laabtay, gurigiisa ayuu kusoo laabtay. Waxay ku tiri xaaskiisa, "Maxaa kugu dhacay? Xaggee aaday?" Wuxuu ku dhahay, "Hadda haddii aan dhinto, anigoo faraxsan ayaan dhimanayaa. See ku wadaa?" Wuxuu ku dhahay, "2 kiilo cinaba ayaan soo dhiibay, xitaa hal xaba waad ii reebi weydeen.
Anigoo nool.
Ma laga yaabaa markii aan dhinto inaad lacagteeda khayr iyo wanaag iigu samaysaan? Waa maya." Dulucda qisada, xikmaddu waxay tahay, walaal, naftaada waxuu horumarso, qofna ha ka sugin inuu wanaag kuu sameeyo, xitaa hadduu yahay ciyaalkaaga midkaad ugu jeceshahay.